Bismillaah, alxamdulilah, thuma salaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Amaa bacd, waxaan ku guda jirnay buugga maadada biology-ga, fasalka 11aad ee dugsiga sare, Biology Secondary Form 3. Waxaan hore usoo baranay chapterka koowaad oo aan kusoo baranay chemical components of the cell, waxyaabaha chemicaleed uu ka kooban yahay unuga. Chapterka labaadna oo hadda aan baran doono idin waxaan ku baran doonaa, hadduu Ilaahay idmo, insha Allah, chapter 2, energy and the cell. Chapterka labaad waxaan ku baran doonaa, hadduu Ilaahay idmo, insha Allah, tamarta iyo unuga. Okay, chapterka inta aanan gudagelin, hadafyada ama ujeedooyinka chapterka laga leeyahay markii uu dhammaado chapterkani. By the end of this chapter, chapterkani markii uu dhammaado, the student should be able to, waa inuu awoodi karaa, identify the energy carrier molecule ATP and its importance. Ardayga waa inuu caddeyn karaa tamar qaadayaasha oo ATP and iyo its molecule and its importance, iyo muhiimada oo unuga uu leeyahay. State the organic compounds with are a source of ATP. Sidoo kale ardayga waa inuu sheegi karaa isku dhiska organic compoundska iyo isha ATP. Describe the role of the light spectrum which is necessary for photosynthesis. Sidoo kale ardayga waa inuu sharxi karaa doorka oo jeegaanta ilayska, kaasoo laga maarmaan u yahay marka photosynthesis, cunto sameysanka. Follow the suga the stages of cyclic and acyclic light reaction of photosynthesis and compare between the two. Sidoo kale ardayga waa inuu sheegi karaa marxaladaha uu marayo cyclic iyo acyclic, oo falgalka oo ilayska ee cyclic iyo acyclic. Cyclic markaan dhahayn waxaa waaye waa silsilad xiran, waa acyclic silsilad furan. Marka casharkeena ayaan ku baran doonaa cyclic iyo acyclic ba. Falgalka ilayska marka photosynthesiska, marka cunto sameysanka oo uu dhacayo. Sidoo kale ardayga waa inuu isbarbar dhigi karaa labadan oo hab ama labadan marxalad oo cyclic iyo acyclic. Follow the reactions of Calvin cycle and its their products. Ardayga sidoo kale waa inuu sheegi karaa falgalka oo Calvin cycle, oo wareega Calvinka, iyo sidoo kale waa inuu sheegi karaa oo their products, maxsuuladooda ama waxa ay soo saarayaan falgalkan. Deduce the relationship between the rate of photosynthesis and some of the environmental factors. Sidoo kale ardayga waa inuu sheegi karaa ama soo koobi karaa xiriirka ka dhexeeya xaddiga cunto sameysanka iyo qaar ka mid ah waxyaabaha saameeyo oo environmentiga saameeya. Describe the structure of the mitochondria. Sidoo kale ardayga waa inuu sharxi karaa qaab dhismeedka mitochondria. Mitochondria waxaa loo yaqaanaa power of the house, power of the house of energy. Micnaha waxaa waaye guriga tamarta loo yaqaana. Marka sidoo kale compare between lactic acid and alcohol fermentation. Ardayga sidoo kale waa inuu isbarbar dhigi karaa lactic acid, acidiska lactic iyo alcohol fermentation, iyo khamiirka alcohol. Identify the integration between photosynthesis and respiration. Ardayga sidoo kale waa inuu caddeyn karaa isdhexgalka ka dhexeeya photosynthesis, cunto sameysanka, iyo respiration, iyo neefsiga. Sidoo kale ardayga waa inuu sheegi karaa what is the process of photosynthesis, habka cunto sameysanka. How do plants convert light energy into chemical energy? Sidoo kale ardayga waa inuu sheegi karaa sida oo loo bedelayo, marka sida dhirta ay u bedeleyso marka eleyska, tamar eleyska u bedeleyso marka chemical energy, tamar chemicaleed. Ardayga sidoo kale waa inuu sheegi karaa how is energy produced in the absence of oxygen. Sidoo kale ardayga waa inuu sheegi karaa marka sida loo soo saarayo tamarta iyadoo oxygen la'aan, iyadoo oxygenta meesha ay ka maqan tahay, hawada loo yaqaano oxygen Iyadoo meesha ay ka maqan tahay. Su-aasha kale waa: what is the complementary relationship between photosynthesis and cellular respiration? Waa is dhamaystirka xiriirka ka dhexeeya photosynthesis and cellular respiration. Waxaa waaye cunto sameysanka iyo neefsiga unuga. Insha Allah waxaa waaye waxaa su-aalahaas oo dhan marka waxaad ku baran doonaa, waad ka jawaabi doontaa marka dhammaan su-aalahan oo dhan. Yacni waxaa waaye you'll be able to answer these questions and other after studying this chapter. Marka aad barato ayaa ka jawaabi doontaa marka su-aalahan oo dhan. Insha Allah waxaa u gudagalaynaa marka chapterkeena. Chapter 2, energy and the cell. Waxaan ku baran doonaa insha Allah oo energy iyo unuga. Tamar markii aan dhahayna marka awoodda unuga wax uu wax ku qabanayo ama howsha uu ka qabanayo waxaa loo yaqaana tamar loo yaqaana. The cell waxaa unugii waaba wax qabanayay. Living organisms, noolayaasha, need energy, waxay u baahan yihiin tamar, to carry out, si ay u qaadaan marka, their various vital activities, howlahooda kala duwan ee muhiimka ah. The photosynthesis, cunto sameysanka, which is carried, qaada, by plants, dhirta, algae iyo algae-ga, and iyo some bacteria, qaar ka mid ah bacteriyada, is the starting point, waxay ka bilaabanayaan marka bar, for energy transition, waa kala wareejinta marka tamarta, to different organisms, ee noolayaasha kala duwan. Photosynthesis marka cunto sameysan bar bay ka bilaabanaysaa oo kala duwan oo noolayaasha kala noolayaasha oo dhan marka way kala duwan yihiin, sida dhirta iyo algae-ga iyo qaar ka mid ah bakteeriyada. Photo marka yacni photosynthesis marka anaga photo light waaye. Light marka waxaa waa natural iyo artificial ay u kala qaybinaynaa. Artificial ma ka hadlaynaa marka waxaa waaye oo natural aan ka hadlaynaa, sunlight oo ilayska qoraxda. Synthesis waxaa cunto sameysankii waa. Light energy, tamarta ilayska, is stored in organic compounds, waa la keydiyaa marka waa isku dhiska organic ahaan ayaa loo keydiyaa marka organic. Marka koowaad waxaa waaye inorganicska waxaa loo bedelaya marka organic compounds, isku dhiska organic compounds loo bedelaya for the benefit of living cells, ay ugu faa'iideystaan marka noolayaasha ama unugyada noolayaasha, during cellular respiration, inta lagu guda jiro marka neefsiga unuga, yacni cunuga markii uu dheefsanayo. Where their organisms, waa halka noolayaasha, are an important source, waa isha ugu muhiimsan, of oxygen production, ee loogu soo saarayo marka tamarta, loogu soo saarayo marka oxygenta, in the environment, ee deegaanka. Yacni haddii aan dib ugu laabano, waa oxygenta waxaa soo saara plantska, dhirta ayay soo saareysaa. Waxaa dib u qaata marka animalska, xayawaanada. Xayawaanadan waxay soo saaraan marka oo carbon dioxide. Waxaa dib u qaata marka plants, dhirta dib u qaataan. Marka where their organisms are important source of oxygen production in the environment, waa halka isha ugu muhiimsan, waa marka waa halka noolayaasha ama waa halka isha ugu muhiimsan oo oxygenta lagu soo saarayo marka in the environment, deegaanka. Marka dhirta laga hadlayo yani. Okay, 2.1 waxaan ugu hadlaynaa marka importance of the energy to a living cell, waa muhiimada tamarta ee unuga noolaha uu leeyahay waa marka ayaa ku baranaynaa. Cells, unugyada, cannot survive without energy, unugyada ma noolaan karaan tamar la'aan. To stay marka alive, si ay u joogteeyaan noloshooda, to stay, si ay u joogteeyaan marka alive, they need energy. To stay alive, si ay u joogteeyaan marka nolosha, they need energy, waxay u baahan yihiin marka tamar, to perform Functions, si ay u hirgeliyaan marka shaqooyinka, such as sida growth, koriinka. Maintaining balance waa in la joogteeya isku dheelitirnaanta, sida heerkulka jirka, pH-ka oo dhiigga. Okay. Repair sidoo balance, maintain balance, sidoo kale waa isku dheelitirnaanta cuntada naftirkeeda way soo gelaysaa. Haddii cuntada carbohydrate la iska cunayso, waxaa iskuma dheelitirno cuntadaadi. Marka lixda cunto in laga helo waaye. Repair, dib u dayactiritaanka ama dib u hagaajinta. Reproduction waxaa waaye taranka. Movement, dhaqdhaqaaqa, iyo defense, iyo difaaca. Living cells, unugyada nooleyaasha, use the energy stored, waxay isticmaalaan marka tamarkeed, in a molecule, waxay ku keydsaa marka molecule oo called, loo yaqaano, adenosine triphosphate, oo laga soo gaabay marka ATP. Okay. Qaab dhismeedka marka tamar qaadayaasha marka qaabkaas ay u yaalaan waa ka the structure of the energy carrier molecules oo loo yaqaano marka ATP, oo marka sawirkan oo hoose ayaa lagu tusay. Marka the structure of the energy carrier molecules, moleculada tamar qaadayaasha qaab dhismeedkooda marka waa qaabka hoose ayaa lagu tusay. Marka energy carrier molecules consist of, waxay ka kooban tahay marka nucleotides. Waayo nucleotides markii lasoo koobo waxaa waaye DNA iyo RNA waaye. Haddii aan gudaha usii galin, waxaa waaye adenos, adenine, guanine, cytosine, thymine iyo uracil. Marka adenine, guanine, cytosine iyo thymine waa DNA iska leh, oo adenine, guanine, cytosine iyo uracil waxaa RNA. Yacni uracil waxaa gooni u leh RNA, gooni u leh thymine, waxaa gooni u leh marka oo DNA ayay gooni u leedahay. Nucleotides contains marka chemical bonds, waxay ka kooban tahay marka dabar chemicaleed, in which quantities of energy, tiro oo tamar, are stored, oo lagu keydiyay. Marka for example, tusaale, ATP, tamarta ama ATP waa tamar qaadayaal waaye ama weelka tamarta lagu qaadayo waaye, is the main energy, waa tamarta ugu muhiimsan waaye, carrier molecules in the cell, ugu muhiimsan. Marka afwan, ATP is the main energy carrier molecule in the cell, waa ATP tamar qaadayaasha ugu muhiimsan waa in the cell, ee unuga. Figure 2.2 illustrate the chemical structure of ATP. Waxaa lagu tusay marka qaab dhismeedka kimikaaleed ee ATP. ATP haddii aan qeex lagu dhaho, maxaa lagu qeexaya marka? Is an organic compounds, waa isku dhisyo organic ah that provide energy, waxayna bixiyaan tamar, to drive many process, si loogu qabto marka howlo badan oo in living cells, ee unugyada noolaha. E.g., tusaale, muscle contraction, waa isku soo ururitaanka murqaha, nerve impulse propagation, gujinta dareemwadayaasha baahintooda, iyo chemical synthesis, iyo sameysanka chemicalska. ATP is often referred to as, ATP marka badanaa waxay u taagan tahay the molecular unit of currency, waa unit oo aasaasi ah waaye marka oo molecular oo currency loo yaqaano, of intracellular energy transfer, waa kala bedelitaanka marka unug tamarta unugyada ama unug gudeedka. When consumed in metabolic process, markii markaa la dheefsanayo oo hababka dheefsiga ama markii la qaadanayo ama dheefsi markii uu jiro metabolic process. Metabolic process waxaa ka horeeya marka ingestion, digestion, absorption, kadib metabolism. Markaas waa metabolic. Iyada naftirkeeda waxay noqonaysaa marka anabolism iyo catabolism ayay noqonaysaa metaboliga.
When consumed, marka la qaadanayo marka, in the metabolic process, habka dheefsiga, it is dissociated into adenosine diphosphate. ATP da ayaa waxaa loo kala jebinaya marka oo into adenosine diphosphate. Adenosine triphosphate ahayd, hal phosphate meesha laga fujinaya marka, and iyo free inorganic phosphate. Halka phosphate marka waxay noqonaysaa mid oo free ah marka, oo aanan ku dheganayn marka adenosine aan ku dheganayn. Free inorganic phosphate ayay noqonaysaa marka. Inorganic awal maxaa organic ahayd, waxay ku dhegneed adenosine triphosphate ku dhegneed, waa laga fujiyey, free inorganic phosphate. Yacni waxaa laga faa'iideysan rabaa marka tamartii ayaa laga faa'iideysan rabaa marka, oo meesha waxaa laga soo saari rabaa marka tamar si marka unuga ugu faa'iideysto. Yacni markii raashinka aad cuntid hore marka waxaa waaye raashinka looguma faa'iideysanaya marka process dheer ayuu soo marayaa, markaas kadib ayaa laga faa'iideysanaya. Or amise adenosine monophosphate oo AM loo yaqaano, oo iyadana hal phosphate meesha laga fujinayaa, adenosine monophosphate hal phosphate meesha kusoo haraya marka. Triphosphate ahayd, diphosphate loo bedelay, monophosphate haddana loo bedelay. Free inorganic phosphate meesha waxaa kasoo baxaya marka inorganic phosphate meesha kasoo baxaya, which production of energy, si loo soo saaro marka tamar. There are other process, waxaa jira marka habab kale oo that regenerate ATP, oo ATP dib looga abuurayo. ATP waxaa laga soo gaabay marka adenosine triphosphate laga soo gaabay. So that, sidaa daraaddeed marka, the human body recycle, jirka bini'aadamka wuxuu dib u warshadeeyaa, its own body, waa jirka iskiisa ay wuxuu dib u warshadeeyaa marka, isagoo markaa isku dheelitiraya marka culeyska in ATP each day. Waxaa mar walba lasoo saaraa marka maalintii ATP. Look the following equation which illustrate that. Yacni had waxa aan oo sharxayn oo dhan marka inta lagu soo gaaro marka ATP ayaa waxaa loo bedelay marka ADP, waxaa lasoo saaray marka 3.7.3 kilocalorie per molecule ama per mole. Yacni waxaa lasoo saaray marka tamar oo gaaraysa marka 3.7.3. ADP haddana waxaa loo bedelay AMP, oo haddana waxaa lasoo saaray marka 3.7.3 kilocalorie per mole. Okay, marka insha Allah casharka halkaan ku ekeyneynaa. Waa in casharka xoogaa yar waxaa laga gaabiyo wanaagsan marka intaan ku ekeyneynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.